Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan si kooban isdultaag aan ku samayn doonnaa jawaabtii uu soo diray wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, Doctor Beyle, iyo weliba burada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonnaa. Sida warbaahinta aa ka wada aragtaan ama baraha bulshada, social media waxaa loo yaqaano, hadda aad ka heli kardhaan, wasiirka warfaafinta warqad buu soo saaray jawaab uu ku dhiibayo, maadaama iska soo xaadiri la yidhi ee xeer ilaaliyaha qaranka xafiiskiisii. Marka dadku way naga faham badan yihiin, waxna way naga og yihiin. Waxaan rabnaa marka hadalka uu soo qoray kooban ee Doctor Beyle, meesha uu u dhacaayo, siiqadda uu u dhigay ayaan rabnaa inaan wax yar faallo yar aan ka dhiibno. Inkastoo aad naga khibrad badan tihiin, nagana weriyesan tihiin, nagana aqoon badan tihiin. Beyle wuxuu soo qoray wixii xisaabaad ah aniga keliya ma dhihin isagu. Wuxuu yidhi: anigu shaqaalo dawlad baan ahay, soomaan hay'adaha dawladda, wasaarad, agaasima, waxaa rabtid dheh, wixii looga baahdo oo xisaabaad ah waxaa loo soo marayaa garyaqaanka guud ee qaranka federaalka Soomaaliyeed. Macnihi dawladdu waxay leedahay garyaqaan guud bay leedahay. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaa ila xisaabtamaya oo wax i warsanaya garyaqaanka guud. Wixii xisaaboonna laga rabo ee caddaymoonna laga rabo garyaqaan guud baan annaga u gudbinaynaa. Adinkana raggana soo dalbaday sida xeer ilaalinta oo kale, idinkuna garyaqaanka la kulma. Wasaaraddeena waxaad uga baahan tihiin isaga warsada. Maxay ka dhigan tahay? Annaga iyo adinka isma arkayno. Waay wuu soo afjarayba. Jarta marka la dheelaayo dadka qaar shaxay u yaqaanaan, ani jaraan u aqaanaa. Jartaasi damiin inkastoo aan ahay dooro kudhuus, jarta sida loo dheelo aadaan u bartay. 25 god, 12 iyo 12-aa lagu dheelaa, midaa bannaan. Shan leeyaan aqaanaa, dheereeyaan aqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Si yaraa la iiga badin jira aniga jarta. Mar bay waab gashaa, derbiyaa xirataa, marka laguma soo geli karo. Marka ninka la leeyahay Wasiir Beyle wixii oo dhan buuba soo afjaray, sida Carabta dabayshii ku soo socotay ee dimuquraadi doonka Masar markay soo maraysay, Siisi ay intay maalgeliyeen ay u soo afjareen oo kale. Masar kadib ma aragtay meel kaleoo dimuquraadiyad loo wado, Caraba, waddan Carbeed, saasuu u soo afjaray. Nimankan waxay dejiyeen Beyle inay wasaqeeyaan. Wasiirka 30 jir bay u diyaariyeen, say ku suuroobaya waxaas maantaan ka soo hadlay. Ma fahmaysaa? Macnihi ninkan in qof kale lagu beddelo, laakiin wuu soo afjarayba. Horta maxaan is aragnaa? Waxaa meesha ka aragtaa Beyle in adduunyada ay wadato, aqoontiisi la og yahay. Ninku waa sharci yaqaan. Ani saan inuu u fakerayo ma u haysan, xisaabta keliya inuu yaqaanaan u haystay. Sharcigana khataruu ku yahay wallahi Beyle. Yani jawaabtuu soo dhigay caadi ma ahan. Warqadda wuxuu ku soo qoray: og madaxweynaha, og ra'iisal wasaaraha, og guddiga maaliyadda baarlamaanka labada aqal. Oo isku dhammaatay ku socota. Markaas kadib kuwii ballansaday. Adiga marka xisaab maa rabtaa? Haa, sharci soo kuma socotid. Garyaqaanka guud mar isaga la kulan, xaggee loo maraa? Aniga xisaab maa layga rabaa? Haa, garyaqaanka guudaaba nala joogay. Allaare marka iyaga Beyley weerar ku ahaayeen. Garyaqaanka markay la kulmaan maxay dhahayaan? Garyaqaankana ma aan xeer ilaaliyaha oo lasoo maro oo gacantoogaalaysi lagu samayn karo. Adinku maba dhihinba wasaaradaydii, wasaarad walbuu yidhi.
Aniga dawlad soo uma shaqayno? Haa. Shaqaalo dawladeed ma nahay? Haa. System dawladeed ma ku shaqaynaynaa? Haa. Okay, dawladaan u shaqaynaa soomaan, idinkuna dawlad baad u shaqaysaan soomaan? Haa. Okay, garyaqaanka guud annaga waana la xisaabiyaa, wixii xisaaba isaga kala xidhiira. Ballan iyo qol imow iyo bastoolad in la isku qabto, waryaha saas dheh, ka deg meesha, haddii kale waa ku dilayn, maxaa keenayba? Waxaan maqli jiray marka jarta laba iyo afla, hebel waxaa lagu dhuftay labo iyo afla, bayle derbigu xidhay, ciidankana isagay raacsan yihiin, waa nul musuq maasuq. Sidoo kale bangigii adduunkan iyagay wataan, qiiq Damujadiid ceejaa lagu taagay. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la sumeeyey, iswarsi ma leh, neefna wuu qabaa, waad ogtihiin. Waxaa kaleetoo jirta oo aad wada ogtihiin madaxweynaha inay bura ku taallo. Buradaasi waxay kaga taallaa madaxa gudihiisa. Qof walba oo muslina Ilaahay buradaas oo kale macnihii kuma rido, way dhib badan tahay. Xanuunka waa la isku habaaraa, waa la isaga duceeyaa Ilaahay qof walba inuu caafiyo. Marka madaxweynaha suntan iyadoo awalba khatar ay tahay, haddana qofka haddii neef uu qabay ama xanuuno kale uu qabay, macnihii dheecaankay nuugaysaa oo waxaa weeye difaaciisa wuu sii yaryahay mar walba. Waxaan ula jeedaa markii cisbitaalka la dhigay Imaaraadka oo la dhaqaayey, buradana iskaan baa laga saaray madaxa. Buro waxaa ku taalla isaga aan la qali karin, oo haddii la qalo riisika ay tahay inuu qofka u dhinto. Ilaahay baa wax dila, laakiin dhakhaatiirta sida ay guurguuriyaan, haddii la qalo qofkan 80%, 90% ma noolaanayo ah. Buradaasi way ku tiilay. Buradaasi marka waxay ku weynaatay, si xaddhaafa ugu weynaatay markii Jasiira iyo kambaynka iyo sanadkii kambaynka lagu jiray oo la isburbursanayey, stresskii tirada badnaa, buradii si xaddhaafay u kortay. Waxaan sheegaayo dadka waa laga qariyaa, laakiin anaa kuu sheegaya hadda. Burada iskaan marka la saaray, dhakhaatiirtii waxay dhaheen grade 4 ayay gaadhay, macnihii meeshii ugu sarraysay ayay gaadhay khatarteeda. Buro awalba aan la qali karin bay ahayd. Haddaad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii kambaynkan inta lagu jiray sanadkii isburbursigan, mar wuu qayrmaayey sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, marna caadi, mar rifrif uu yeelanayay. Ma ahaan jirin Xasan Sheekh saas, waad ogtihiin, madaxweyne horuu noqday. Marka buradaasna way nuugaysay neefta marka laga yimaado. Marka waxyaabo badanaa isu biirsaday. Nimankii dhakhaatiirta waxay ku dhaheen, ilaan waxay og tahay Imaaraadka cisbitaal waxaa ku yaalla hadda ayaan dhoweyd warqad laga sameeyey cisbitaal la yaqaano ah oo la yidhi Caliyare oo u dhashay Baxar Dhabe, Koofiye Dhuub, reer Ciyow, wuu dhintay la yidhi. Facebook warqaddii ay qaateen, Facebookiisu way xidheen Caliyare. Hadda maanta inuu soo ceshadaa la ii sheegay. Sababtay u sameeyeen marka maxay tahay? Qoraallaa la sameeyey, waxaa lagu yidhi ninkan wuu nool yahay, been baa la sheegay. Cisbitaalka xataa warqaddiisa dambe Facebook inuusan qaadin ayay u badan tahay oo sidaasi lagu rookeeyo. Marka waxaan ula jeedaa howlo badana Imaaraad ka socda. Marka baaritaankii waxay dhakhaatiirtu dhaheen martabadii afraad bay buradani gaadhay.
Qalliinna awal mamnuucay ka ahayd. Waxay u qabteen marka 6 bilood ayay u qabteen inuu noolaanayo. Aniga nolosha ma haayo, adigana ma haysid, dhakhaatiirtuna ma hayso, laakiin riisikada burada ayay ku tilmaameen 6 months. Hadduu noolaado ka badan way adag tahay inuu noolaaday ku dheheen Xasan Sheekh. Su'aal marka, adiga haddii lagu dhaho Ilaahay baa wax dilaa de ogow yaa naf walbana Ilaahay bay gacanti. Adiga hadda haddii lagu dhaho xanuunkan kama kacaysid, haddii lagu dhaho Ilaahay baana ku dili kara, ku noolayn kara, intee in la eg baad naxaysaa? Adoo noolaa dhimanaysa. Haddii lagu dhaho 6 bilood kadib waa dhimanaya, mise waa isku diidanna? Marka Ilaahay baana wax dilaaya. Ataaka Aadan nin Digil Miriflamiya aan aqaano wuxuu leeyahay adiga ayaa Ilaah kugu asiibaayo. Hadduu Ilaahay igu asiibona aniga oo dulmi aan geystay ama uu igu imtixaamo, Nebi Ayuubaa la imtixaamay calayhi salaatu wasalaam. Ataakow, waxaan ku qasbanahay haddaan iimaan leeyahay, Ilaahayna macnihi iimaan la'aan ima dhigo inaan oggolaado Ilaahay wuxuu ii keeno. Laakiin adiga Ilaahay kugu asiibaya adoo Digil Miriflaa inaa Xasan Sheekh aad difaacdid haddaad tahay waay kaan aqaano oo lixdii gobol difaacayay oo Holland aan ku kulannay iyo Brussel, adoo mudaaraadaya Xasan Sheekh ku mudaaraadaya, muuqaaladaada Facebook ay saaran yihiin haddaad tahay waay dhulkeennuu kala goyna adoo dhahaya. Nowna Shariif Xasana wasiirka isboortiga ku-xigeenka markaa dhigay haddaad kii tahay waaya. Marka Shariif haddana ha la geeyo wasiir isboorti ha kaa dhiga hadday tahay, abo awow wuu dhintay. Intaas keliya Xasan haddaa u difaacaysid, Xasan dee adiga caano kuuma shubaayo. Eelaay eelay dhalay baa tahay, reer Mudug waa adiga uu yahay, adigana Raxweyn eelaay xun baa tahay xaggiisii. Marka aniga waxna ma dilin, waxna ma nooleeyo, laakiin war jiraan sheegayaa. Dabadhilifnimada iska dhaaf, dantaada garo. Dhulka loo socdaana ma ahan dhul Daarood iyo Hawiye. Adiga dhulkaaga difaacaniyo, difaaco kaaga. Adiga dabadhilifnimo iska dhaaf, wax qabso. Qadiyaddan aniga waa idiin dhigay, wax ka qabsada. Adigaan kula mid ahay, meeshaa ka geshidaana ka gelaya. Wax qabso adiga. Adiga Hawiye Daarood ka har, adiga shaksiyaddaada wax u qabso, isnoolee adiga no. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud buradaasina macnihii iskaanka waa laga saaray, 6 bilood kadib ma noolaanaysid baa la yidhi sida xanuunkeeda uu yahay. Hadalkan waa ka naxaysaan ama waa ku farxaysaan, waxba ha ku farxin, waxbana ha ka nixin. Nacaybna maan, jacaylna maan. Weriyaha wuxuu soo gudbiyaa wixii markaa jira. Hadalka aan kuu sheegayana waa la qariyey, laakiin secret waayo oo annaga aan ku siinayn haddaana SMC. Marka qofka isagoo macnihi neef qaba, haddana buradaasi jirkiisi eber ka dhigtay qaba, haddii sun yar la siiyo oo jirka macnihii dhammaynaysa, suntoo awalba sun ahayd, khatar buu geli karaa. War waxaa jira hadda Turki in loo qaaday, shalowna soo gaaray, iyo inuu weli joogo oo laakiin la rabo hadda Turki in loo qaado. Ani ma ku dhiiran kari Turkiya loo qaaday, ma ku dhihi karo, laakiin waa loo qaadi karaa, suuragal waayo. Dad baa waxay dhaheen coronavirus keliyuu qabaa Xasan Sheekh. Waaya, coronavirus waan sheegnay, hadduu qabo coronavirus okiyaal madow inaad qol mugdi aad u xiratid uma baahnid, iftiinka ma diidaayo. Dad badanuu ku dhacay, aniga qoyskayguu ku dhacay waay. Laakiin sunta qofka haddii ay gaadha jirkiisi, iftiinka wuu dhibayaa, taa waa isku raacnay. Sidoo kale corona qofka hadduu qabo, eeraboorada caalamiga madaxweyne ha sheegto ama shacab ha sheegto, kama dhoofi karo. Xaflad yar uu dhigtay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa lagu khatar geliyey in la rido, wood loo qaaday. Waaye, haddii corona isagoo qaba uu imaanayo, waxaa weeye eraboorka roog in loo dhigo sida madaxweyneyaashii hore Soomaaliya loo soo dhoweeyo, wax diidaaya ma jiro, ma aynan arag. Marka corona ka weyn meel kale. Ugu dambayn, corona haddii uu jiro, corona Haddii uu jiro koroonaha adduunka isagoo jira ayaa shirarka caalamiga oo dhan la qabanaya. Xataa Rooble iyo waad ogtihiin iyo golaha wasiirada iyo adduunyada fogaan arag bay ku qabanayeen maamul goboleedyada iyo Rooble markii doorashadii koronaa jiray. Waay, haddii xalay 26-ka Juun ay tahay, 26-ka Juun xalay iyadoo ay tahay, Xasan inuu yimaado aad u jecel yahay meelahaas oo kale, maxaa ku jaban hadduusan imaan karin in kamarada la soo geliyo, dhalo yar meesha la dhigo, ama telefoon uu ku soo hadlo oo macnihii sameecadda laga sii daayo, sida shirarka Soomaalida markay qurbaha ku qabsadaan madaxweyneyaasha ama xildhibaanka u soo galo oo kale? Muxuu u hadli waayey? Midda kale, Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamanka ah suu ku dhihi karaa anigoo ah matalaya kusimaha madaxweynaha? Sharciga dastuurku wuxuu qabaa guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu madaxweynaha matali karaa marka madaxweynaha dibadda uu ku maqan yahay, ama marka madaxweynaha uu suuxo, ama marka madaxweynaha uu dhinto, ama marka madaxweynaha macnihii aanu caadi ahayn caafimaad ahaan. Mar kale ma dhihi karo. Waa yahay, madaxweynihii miyaa Turkiga ku maqan sida xalayna loo sheegay, shalayna loo sheegay? Aadan masaasuu u yidhi anoo madaxweynaha matalaya? Masaasuu ku yidhi? Ilan wuxuu leeyahay madaxweynaha caafimaadkiisu waa okay, ummadduu u turaya. Dastuurkee u siiyey in marka madaxweynihii oo dalka gudihiisa jooga, caafimaadkiisana uu fiican yahay, wax yar keliya macnihi dadka uu u turaayo keliya uu qabo, siduu ku dhihi karaa anoo ka wakiila madaxweynaha? Dastuurka ma qabee. Ileen macnihii inaan ka daba tagna waa xaqiiqada moogta. Muxuu u tarmaareeyey Aadan Madoobe? Uu tarmaareynayay. Xataa waxaan arkaynay mar isagoo hadlaaya madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi. Farmaajo muxuu ugu gagabay? Dadkan Farmaajoay ku dhadhabaayaan, I don't know why. Farmaajo annagaa mucaarad ku ahayn, mana qaldo. Xasan Sheekh iyo Farmaajona iskuma qaladno. Iyaga maxaa ka qaldan? Waay, marka suu ku dhihi karaa Aadan Madoobe haddii Xasan Sheekh uu Xamar joogay isagoon suuxin, isagoon dhiman, madaxweynihii dalka isagoon xaalad aan caadi ahayn ku jirin, suu ku dhihi karaa guddoomiyaha baarlamanka anoo matalaya madaxweynaha? He cannot say, ma dhihi karo dastuuriyan. Hadda ka horna taasi inaysan dhicin, isagoo Xasan Sheekh teeramkii hore Turkiga cisbitaal ku jira baa websaytada waxay ku soo qoreen Madaxweyne Xasan Sheekh wuu dhintay, cisbitaalku ku dhintay. Fiiriya, si taasi aanay ugu dhicin oo kursigiis khatar aan u gelin, cisbitaalka isagoo ku jiruu live soo galay. Wuxuu yidhi: "Waa noolahay, waa noolahay, waa noolahay." Marka maxaa u diiday mobeelka intuu qabsado WhatsAppka fogaan arag, shacabka Soomaaliyeed 26-ka Juun waan u hambalyaynayaa, shab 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 in loo sacbiyo isku dhammaataybe? Laakiin marxalad kalea jirta. Intaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkiisii caafimaadka dheh, wax la qarinayana way jiraan. Waa kuu sheegay, nimankan way isla jiraan. Haddii kii weynaa, mujrim kii weynaa, sida ay dhaheen aan meesha ka saarnay, aan saari weynay, hadda iyagiina kuwana Imaaraadka wata, kuwana Masaraa wadata iyo Israa'iil, iyagaa isreereebaaya. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ka jirta, hadda aan idinla hadlaayo, qarabada iyo macnihii Abgaal iyagaa ishaysaysta Xasan Sheikh qofkii lagu bedeli lahaa. Warkaan isagaa waa secret waay. Awalba Daahir Gelle in Xasan uu dhinto meesha fuuluu rabay, soo maa? Laakiin hadda Abgaalka Wacbuudhan war culus iyo waxaa loo kala qaadaa Harti. Harti Abgaal waxayba taagan yihiin Sheekh Shariifaan ku bedelayna haddii qof lagu bedelayo Xasan Sheekh, iyagoo ka duulaya cisbitaalka inuu yidhi 6 bilood kadib ninkan way adag tahay inuu noolaado, buradan mana la qali karo. Iyo macnihii raggii kale oo leh maya annagaa leh, maya Wacbuudhan annagaa leh. Sidaas hadda doodaasaa socota hadda aan kula hadlayo now. Laakiin wax idaacadaha loo soo bandhigay ma ahan, waa macnihii hoos, waa shirarka hoos ka socda. Xaalku marka waa sidaasi. Ilaahay wuu caafin karaa. Anigu waxaan leeyahay si aan gambasho lahayn, Rabbulcaalamiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha soo hanuuniyo.
Dal iyo dad iyo diin iyo duunyo mid u tura Ilaahay ha ka dhigo, deetana Ilaahay ha caafiyo. Haddii Ilaahay hanuun aan la doonin dalka, dadka, diinta iyo duunyada Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga, haddii inay rogmadaan macnihii uu ka shaqaynaayo oo Ilaahay hanuun aan la dooninna, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Taasi waa ducada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofna loogu roonaan maayo, qofna macnihii annaga ma munaafiqaynayno. Kuwaa Xasan Sheekh iyagoo raba inuu dhinto waxay soo leeyihiin Allah caafiyo. Hadda inuu dhintona way rabaan. Munaafiqad waay. Soomaaliyana munaafiqaddaas haddaysan ka korin ma toose. Afkeenna iyo qalbigeenna waa inuu is yeeshaa. Mid baa hadda adiga ku neceb, uurku kaa neceb yahay, inaad noolaatid ma oggola. Ma fahmaysaa? Ha wax yar haddaa xanu, Ilaahu caafi, Ilaahu dilna hoosuu kaa leeyahay. Munaafiqadaasi aan iska dhaafno. Soomaaliyay, gaalada xataa run bay u nooshahay, runta aan ku noolaanno. Adduun iyo aakhira iyadaa cirkan iyo dhulkan been kuma dhisna. Ilaahay runuu ku dhisay, runaa lagu caabudaa. Jannada waa run, naartu waa run, adduunkan aan joognaa waa run. Run ayaana Ilaahay lagu caabudaa, jannadana run baa lagu galaa. Annagana runaana anfacaysa, maraatayn iska daba wareegna ma anfacayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, magaalada Muqdisho suuqaa gubtay ama meel baa gubatay maantay, Ceelgaabtaan u malaynaya. Sida la ii sheegay dad baa ku dhammaaday, idinkaa iga xaqiiqo badan. Dadkii markii hadday macnihii meeshii gubatay, ergeygii abaaraha ninkii Habar Eji wuu isu soo tuuray. Wuxuu leeyahay 1 milyan oo deg deg ah la soo diro, dabaa kacay. Sabab hadde dad iyo sagaaro af Carabi kuma hadlaayaan hadda kadib. Dad iyo sagaaro af Carabi ku hadlaaya way isku dhammaatay, ma jirto. Haddee sagaarada xoogo af Carabiga ku hadlaysa maanu ahaa yah, dad iyo sagaaro dambe oo af Carabi ku hadlaayaan la helaynin haddaan halkaa milyan la helin. Marka dadkaa dhammaaday, adi beese le maa dalbane? Dadkii way dhammaadeen, beese maa dalbane adiga? Marka sheekaa igu soo dhacday, meel tuulo ah subaxii beerahay aadaan dadka, dhul beeraley waayo. Marka xaafadda caruuraha iyo waayeelkaa looga tagaa aan dhaqaaqi karin. Dadka macnihii beerahay falaan, hooyii aabbe kulli tacab. Marka ilmihii xaafadaa looga tegey baa nin waalan u yimaaday, dabuu shiday, kulli ilmihii wuu soo qabtay, dabkuu ku guray, maantoo dhan uu gubaa, wuu dubay ilmihii. Reerihiyaa yimaadey, beeraha ka yimaaday, waxay u yimaadeen ilmihii oo meeshaan tuuran oo wada mayd ah, ninkii waalnaana meesha uu taagan yahay. Oohin ay jabsadeen, cunugayga. Wuxuu ku yidhi, war dadkaan ma waala yihiin uu yidhi. Isagiyaa dhahaya, kii waalnaaya dha, war dadkaan ma waala yihiin mise way fayow yihiin? Dadkaan miyay waala yihiin mise way fayow yihiin? Ilmaa naga maqan, wayba oynayaanuu yidhi. Laakiin dhibaatada laga soo maray ilmahan in lasoo qabqabto, dabkan lagu rido iyo shididda dabka, rafaadka laga maray hadday og yihiin ma oyn lahayn uu yidhi. Waa dad waalan dadkan. Adig maxaa ka leedahay? Meeshaan dadaa gubtay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baa wax cadaaba. Dadaa baaba'ay, hanti baa baaba'day. Wuu taagan yahay, 1 milyan ha lasoo shubo. Sabab sagaare iyo ari dambe iyo dad af Carabi ku hadlaaya ma jiro haddaan la helin 1 milyan. Waa ka dhab gaajo, abaar, qaxanqa, gocoso, rafaad. War dadkan way soo gubteen, biyay ku qoydeen biyo. Soorta marka la kariyo waxaa lagu cunaa maraq ama waxaa lagu cunaa caano. Haddii intaa la waayey iyo hilib, waxaa lagu cunaa kable iyo cagaar iyo ishbinaash. Haddii intaa la waayo, garoorka ama karuurka loo yaqaanaa. Karuurka caanaha ragga laga ilaaliyo waayo, ratiga hadduu qooqan yahay xataa waxaa la siiyaa cusbo. Dhanaanka ragga uma roona. Gabdhaha ka feejugnaada, raggiinna ha siinina dhanaan, idinkaa dilay dagaalkii cuslaa. Marka waxaan ula jeedaa, haddii wax la waayo, karuur kala soo rogrogay ee subagga laga saadhay Ayaa macnihii lagu cunaa. Haddii intaba la waayo, yaanya shiishiid iyo yaanya mirooley middaa dhahdidba, dallac bilaashaalla ayaa lagu cunaa. Intiiba waa la waayey. Caaniyaa la soo waayey, hilibkiyaa la soo waayey, maraqiyaa la soo waayey, kabliyaa la soo waayey, ishbinaashkiyaa la soo waayey, bukuraydiyaa la soo waayey, karuurkiyaa la soo waayey, dallac bilaashkiyaa la soo waayey. Biyaa lagu qoysanaa. Marka ninkii biyo ku qoysaday waa meeshii ugu dambaysay. Adduun dhibtiisa uu soo arkay. Nin yaabis cunay iyo nin biyo ku soo qoysaday lalama noolaan karo, waxna laguma darsan karo. Nin yaabis, yaabis waa taqaanaa, af carabi waay qallayl. Nin qarax iyo qallayl iyo yaabis soo cunay iyo nin biyo ku soo qoyday soorta, maraq iyo wax walba koosaar u waayey, kale biyo koosaar ka dhigtay, eber waayo. Marka dadkiyaa baaba'ay. War dadkan ka dhab waayo. Suudaan cisbitaalka qaaxada ayuu waardiyaha taagnaa. Waa ku sheegay maanta markii la yidhi jidadku way xidhan yihiin, dadow masagada iyo gellayda idinka soo gata, kaashaan idiin siinaa. Wuxuu soo dhejiyey $500,000 buu xafiiskayga deg deg ugu baahanya. Siddeed qofaana ka shaqaysa xafiiska. Siddeed qofood ma $500,000 ku baxda? Isla caawana maantana suuqii ma gubtay? Ari dambe oo af carabi ku hadlaya ma jiro. Sagaaro bes waay, way u dhammaatay. 1 milyan oo deg deg ah oo lagu badbaadiyo intaasoo sagaaro oo af carabi ku hadli lahaa. Ani marka waxaan la yaabanahay sagaarada af carabiga ku hadashay la leeyahay sida ay u jileen Cabdibuubaa iyo waxay sameeyeen. Sagaar yaray soo qabteen, kamaradday ku aadiyeen mikrofonka, kamaraddana cunug yar bay dhaheen umi umi dheh. Macnihii codka waa cunug habar gidir ah, muuqaalkana waa sagaaro. Adigii Soomaaliya waxaa lagu sheegay sagaaraa af carabi ku hadashay. Baraha bulshadaa wareejinaysaa, dhiiw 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 dhiiw. Afkay ku hadashay maxay tahay? Carabiyay ku hadashay, kii aakhire loogu hadlayo weliba. Adi aakhire haddii laguu sheego waa aadaa u beer jilci, sax waa inaa laakiin kii aakhirayba ku hadashay. Maxaa dhiman? Soo dhiib lacagta, shan accountaa furane. Maxaa guriga Farmaajo le? Maxaa 30 milyan loogu shubaa? Abaaraaba taagan be. Waan idin salaamayaa. Bayle wuu soo afjaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, ha loo duceeyo. Ani hal habaara ma dhahayo, ducada labada dhan ba loogu duceeyo. Ducadaasoo ah Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahayna inuu caafiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Dad takaburay, dhul hodan leh, bad iyo beri, adduunyada la majeerto oo haddana ka baahan baa nahay. Kow dhe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Macnihii isboobidda iyo isdulminta iyo sidbursiimada iyo isdilka, macnihii macno darrada ay ku cadaab tegayso, inay ka kaaftoonto, ay ka hadho dalkeeda iyo dadkeeda, ay u dad noqoto. Dahabka keliya Soomaaliya laga qaato ayaa 100 milyan ka badan sanadkii. Adiga ma og tahay Soomaaliya waxaa ku mashquulsan tahay neef la iga soo xaday Sacuudi Carabiya inaa u dirsatid? Waxaasoo dhan oo xoolahana laga guraayo 35 milyan aan ka helnaa sanadkii. Carradana laga qaadanayo, dhagaxaanta baddan waxaa ku jira haddaa cuntid weligaa xataa macnihii aadan duqoobaynin. Naagahan hadda macnihii nimanka annaga biyo noocaas, saliid saytuun, war saliid saytuun maana garaveeto keliya badda haddii aad 7 maalmood aad cuntid, waxaa weeye afar iskaba dhaafe. Haddee laguma banaynin 9 iyo 10 iyo inaad guursatid, ma ogta? Adduunyada Ilaahay adduunka macnihii derbiyadaa dardaraysaa. Marka runta aan u noqonno, xaqiiqada aan u noolaanno. Soomaaliyay sida Eritrea noqda, iyagoo kala jinsiyaday hal gacan noqdeen, dekedoodana waa la qaadan waaye. Waan idin salaamayaa. Intaasna warbixin deg degay ahayd. Warkan waa xasaasi, qofna looguma darnaanayo, qofna looguma roona. Xaqiiqada ayaanu ka sheegnay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadda macnihii xanuunsanaya wuxuu macnihii bilaabay in uu yidhaahdo ha la iga bedelo ciidamadii aan madaxtooyada la imaaday. Warkaanna waa sir. Ciidamadaas maxay tahay? Markuu madaxtooyada tegaayey, ciidamadii Badbaado Qaran la dhihi jiray oo maleeshiyaad beeleed ayuu la tegey meesha madaxtooyada.
Fahad Yaasiin markuu waraysiga dhiibay ee ah in Mahad Salaad laba jeer uu isku dayay inuu dilo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma dhayalsan hadalkaas, waayo xaqiiqaduu taabtay Fahad Yaasiin. Markay Cabdiweli, ra'iisul wasaarihii Mareexaanka yuulka, madaxtooyada lagu dili rabay bastolada weyne iyo Xasan Sheekhna waa la dili rabay. Annaga waa idiin sheegnay, Fahad Yaasiinna sidii u dhahay. Marka ma dhayalsan taladii Soomaalida ay u soo jeedisay iyo waddamada macnihii reer galbeedka ay kula taliyeen, niyow waxa kugu xeeran iska nadiifi, adaa khatar ku jira, macnihii systemka dawladda dhex gal toos. Tii baad mooddaa hadda in macnihii uu rabo inuu wax ka dhaqangeliyo. Waxaana Xasan Sheekh uu wajahaya hadduu nool yahay kiis reer galbeedka hadda macnihii ay la taagan yihiin. Reer galbeedka waxay leeyihiin, Xasan Shiikow, taliyaha sirdoonka aad u dhiibtay qaranka Soomaaliya wuu eedaysan yahay. Waxaa soo eedeeyey taliyihii hore in uu dad laayey, caddaymana waan u hayaa buu yidhi. Sida reer galbeedka ay leeyihiin, sir waaya aan idiin sheegaayo. Saa awgeed adiga madaxweynihii sooma tiid, taliyihii guud ee ciidamada sooma tiid? Haa, ninkan waxa uu sheegaayo yah waxaa ku beeninaysid Mahad Salaad iyo kuwa ku xeeran lamidka ah. Siiba hadda ninkaana magacaaban Mahad Salaad soomaan, waxaa ku beeninaysid taliyihii hore warkiisii, caddaynaan kaa rabnaa. Waa in macnihii warkaan dhan uu u dhacaa, ama ninkan Fahad Yaasiin waa inuu ku beentoobaa, ama waa in macnihii adiga caddayn aa keenta aa ku beeninaysid. Waa kuu fadhinaa baa la yidhi. That's why Turki inuu tagaa waa Americana usii gudbaa ay tahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka si waxaasoo dhan uu isaga mooso, ilan yakaa lagu haystaa, wuxuu rabaa horta hareerihiis inuu iska nadiifiyo, ilan hadda waa la haystaa. Markuu isnadiifiyo, uu og yahay in aanay kuwaan haddii uu ku biyo keena aan wax loo dhimi karin, markaasuu rabaa iga qabsada, ani ma caddayn kara inuu dhaho kuwaan. Wasiirka eeda waxaa qaadan doonaa Habargidir Sacad, sababtay tahay Saleebaan Qoorqoor waayo, Galmuduguu ku matelaa. Mahad Salaad Cayr wuxuu ku matelaa hadda sirdoonka. Marka wasiirka eega soo boodaaya, wasiiradu waa A iyo B. Habar macnihii Habargidir wasiirka eega ah waxaa ka qaadan doona Sacad. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, safar wanaagsan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. 1 milyan oo deg dega kaasada ha lagu soo rido ergeyga abaaraha, maxaa yeelay dabaa kacay. Haddii lacagtaasi deg deg aan loo helinna, ari iyo sagaare iyo dad dambe oo af Carabi ku hadli doonaa la heli maayo. Halkaas bay taagan tahay meydkii oo taagan oo daadsan Fardowsa.